Oo Niman dhuxulaysata ah oo dhulboob ah oo xuduuda tallow ah.
Siyaasiyiinta. War waxaas hadda waa lasoo xaliyay, nagadisa barnaamijka hadda inoo tallaabin.
Sidii marka bilowday, marka wariyaashii dhuxulaysatadii bay soo raaceen reer Somaliland, annagiina waan qaadan weyn war nimankii.
War idinkuna xaggan baad ka afuufayseen, iyaguna xaggaas ka soo afuufayeene, heshiis baan u baahannahay.
Isla tii oo kale Tiktokaradii noocii ahaaba haddana intii yaa marka ha isdifaacaan nimanku, xuquuqdooda ha difaacdaan. Waxaan u dirayaa walaalayaal, waxaan annaga idinka waaya aragsan. Dayn ma galsho laaluush, dayn ma galo isbaba. Waa odhaa xigmad dhab ah weeyaan, iga dhegeysta aniga maanta. Laaluush dayn ma galo, codkuna dayn ma galo. Dowladdana dantaad dooni aad kala fushataan, marmay sor fadhidaan, waxaad kala heshaan alxamdulilah iyo caafiya. Wixii dambe dib isugu yeelataanna ka heli maysid.
Odayga beesada ka dhamaatay.
Maya, dan haddii uu kaa yeesha berri intii iyo inka badanba uu kugu shuban, laakiin maanta dantiisa.
Marka ma call box baa dadka dadka ma call box baa?
Nin saaxiibkay ah waxaan ku yidhi Adduunkii baa dacaam u wada shaqeeya. Nin saaxiibkay ah waxaan ku yidhi
Call boxka markaad shilin ku rididna waad wici kartaa, markuu kaa go-ana waa isagaa isjaray
nin aana geeridiisa maqal oon saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadeeda barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaadaa dhigi doono xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya qeybtii Xasan Sheekh Maxamuud la socotay oo cabasho xoogan ka muujisay kadib markii dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya ay ka goosatay guno $2,000 oo ay qaadan jireen intii aan la ansixinin dastuurkii ay meel mariyeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu bedelay dastuurkii kumeel gaadhka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabashada xoogan ee xildhibaanada ka timid iyo xildhibaanada oo cabasho xoogan ka muujiyey iyo dhaqdhaqaaqa ay xildhibaanadu wadaan iyo kulamo gooni gooniya galayaan arrintaa ku saabsan ayaanu qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo daqiiqada inagu soo food leh aan qodobkaasi la qaadaa dhigi doono. Soo dhawo Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi laba sir ku heshiisay caad bay isku khilaafaan, ama laba laqdaba ku heshiisay lilaahi bay u kala dhintaan. Nimankaas baarlamaanka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisan hadda gabagabada ah, isaguna uu leeyahay hal sana ayaa hadhay, annaguna aan leenahay dhowr iyo 20 beri baa ku hadhay.
Dhowr iyo 40 berdhe.
May, bil way ka yartahay.
Bil waa 30 iyo waxweeyaan adiga waa 38, 32 meelaas.
40 Meelahaas haa. Aanu leenahay muddaxileedka raggay isla soo qaateen nin walba sibuu kusoo maalay in mucaarada cadaadis iyo bareeshar iyo xidhitaan iyo eryid iyo ganaax iyo isku soo wada qaateen, inna gunno iyo laaluush bay isku soo qaateen iyo bajet dheeri ah iyo qandaraasyo dheeri ah iyo xilal. Shubkan asluubtiihi xildhibaan buu ahaa, asluubna wuu ahaa oo Haa, wuu taageersanaa raggii noocaas ahaa.
Taliyamaha.
Xasan muxuu u arkay marka maanta in lagaga gudbay jaraanjar kasta oo jaraanjartii ansax ayna shaqaynayn oon maanta loo baahnayn. Xilligii marka loogu baahi badnaa ansax, mucaaradkuna ugu awoodda badnaayeen, dagaaladuna ay socdeen, ee miiska dastuur baa la marinayaa lalahaa, xildhibaan kasta oo dowladda taabacsanay wuxuu qaadanayay $2,000 mise $2,500 oo fillada ka soo dhacaysa, oon ahayn mushaharkiisa xaqa uu lahay.
Gunadii laba 5,500 ahayd ka dheer.
shan kun iyo shan boqol oo gunada sharciga ahee dastuurku uu ansixinayay lahaayeen waa mushaharka caadiga ah. Ninkaa iska qaylqaylinaya 5,500 buu qaataa, 250na waxaa qaataa askariga qaraxa isu dhigaya.
200 weeyaan, 50 xataa maaha, $200 weeyaan.
$200 askariga qaraxa isu dhigayaa qaata. Gabadha foodleyda ah ee qabiil ku timid ee barakacayaal barakaca siyaasadeed ah ee aan maamulkeedii tegi karin ee aan gaari karin ee kabtaa tiktokarada habeen kasta la soo niikisaana $5,500 iyo dhacdhac dheeri.
Xildhibaanada hawtanba raacina dhegeyso, waa xildhibaano qarane.
Ciyaalka yaryar ee Farmaajo uu ka soo ururiyey xuduudaha, ee uu ka soo ururiyey meelheblaayo, ee bac ka siida eh wax alla waxay yihiin aan la garanaynin, een buug iyo qalin magacooda qori karin, ee uu Muuse Suudi yidhi berri markay meesha ka dhaqaaqaan baashi bay kaxaynayaan. Hadalaan run ahaan uga qoroba kaasaan arkay. Ragga haya 5,500 bay qaataan. Bal ayaan darada dhacday. Wiilka intay halkaa madfucu kaga dhaco, madaxu intaa go'ayo, ee reerkiisii aan waxba ka ogeyn, ee maanta oo dhan aan ee oomaya, ee dhimanaya, ee dhaawacmayana $200 buu qaataa. Cadaaladda Soomaaliya ka jirtaay Horta waa midaas. Waxaana cadaalad noqon lahayd inuu kaasina 5,000 qaato, 2,000na uu kani qaato, labada boqol ah uu kani qaato.
200.
Nimankii 5,000 iyo 500 qaadanayay waxaa loogu sii daray 2,500 oo madaxtooyada si toosa uga timaada filada. Waxay noqonaysaa marka lacagtaasi 8,000.
8,000.
Calaa xildhibaan Xasan Sheekh taageersani wuxuu qaadanayuu ku nuugayey oo uu dhururdhalahayay dhowrtii sane aan soo dhaaftay lacagtaas 8,000 ah.
2,000 iyo labada gartay 5,500 waa lacagtii gunadii caadiga ahayd ee sharciga ahayd iyagu meel marsadeen oo xildhibaanadu ay ansaxsadeen.
Inta dheeriga ah
Labada kun iyo shantan boqol maxay ahayd? Xagee ka timid?
Dastuurka ku ansixiyaa la yidhi.
Marka ma intii dastuurka, maalmihii dastuurkay qaadanayeen?
Maalmihii dastuurka ay qaadanayeen.
Mise waxay soo qaadanayeen muddadii oo Xasan Sheekh Maxamuud?
Inta Xasan taageersanaayeen ololaha dastuurka intiisa badan wuu socday uun. Intii dastuurku bilowdayna mushaharkaa way qaadanayeen nimankaasi. Mushaharkii noocii ah nimankii waa laga gooyey. Ku taageersanaa Xasan oo dhururug lahaa iyo ku aan taageersanayn iyo Xasan Firimbi maanta way ka siman yihiin mushaharkaas noocaas ahaa.
Wuu ka wada go'ay.
Uu ka wada go'ay. Ha ka wada go'ee, ma dhihi karaan war noo soo celi oo dantii laga lahaa waa laga gaadhay, waa la isticmaalay, waa usid, waa la isticmaalay. Maanta waxba loogama baahna. Maanta ciidan baa loo baahan yahay iyo nin sida Baydhabo uu u qabsaday Dhuusamareeb u qabta. Cod dambe looma baahna maanta. Halkii sane uu ka rabayna uu ku darsaday, halkii sano ee uu ka rabayna uu ku darsaday. Korankuna markuu u buuxsami waayo, mararka qaar culimmadu dabagunud uga dhiganayay oo uu lahaa xadhigu markuu gaabto, markaad ceelka ku tuurta ee uu gaari waayo, ganaf ay dowliska dhexda ka dhahdo, dabagunud wax la yidhahdaa lagu sameeyaa. In xadhigoo kalea la raadsadaa oo aan kanba u ekayn oon la mid ahayn hadday doonto, dabadaa lagaga guntaa. Marka dowlisku biyuhu kuu gaadhi, waa lagu soo jiitaa, waa lagu cabaa. Culimadii buu marka dabagunud dastuurka uga dhigay. Dastuur dabagunud lagu ansixiyey buu ahaa. Wuu gaari waayo kooramkii, ila ciidankii wuu wada diiday moogta baarlamaanka ahaayoo maamul goboleedyada labadan waaweyn buu wixii ka soo jeeday.
War inta badan way joogeen xildhibaanada waa.
Oo maxaa marka dabagunudka loogu baahday oo culimadii loo fadhiisiiyey iyo dadka gacanta taagaya Cali Wajiis iyo Ha, xildhibaanadu kolkay joogaan inay buuxin waayeen baan u malayn kooramkii.
Xildhibaano badan baa joogay. May way buux koramku.
Haddii buuxi, maxaa kuwan looga baahday marka oo gacanta la taagaya?
Makhraati bay ahayn.
Makhraatigu muxuu yahay? Makhraati oo dastuur la ansixinaya?
Ha, in la ansixinayo si saxa loo ansixiyo makhraatigaa intii.
Marka makhraatigu ma gacantuu taagaya mise?
Miyaa gacan taagay?
Ah, sawirkaan arkayna way wada taagnaan gacanta sida xildhibaanka iyo Cali Wajiis isku bay taagaya.
Makhraati ma ka tiin bayd markaasay haa yidheen.
Ha, afka laga dhahay. Adigu qorshihii noocii ah waa laga joojiyey iyagii. Marka hadda way dhawaaqeen, ha dhawaaqaane, hadda nin dhawaaqayaa dheg dheg jaq lagu siin. Annaguna ku qoslayna, Xasanna uu ku qoslayahay.
Xogo kale waxay sheegayaan inay leeyihiin xildhibaanada qaar waxaa loo ballan qaaday lacagta gunada way qaadanayeen, laakiin ragga de way kala Way kala cuslaayeen oo qaar baa laadarro waaweyn ama waxaa loo ballan qaaday xilal, waxaa loo ballan qaaday dhulal, waxaa loo ballan qaaday mansab siyaasadeed oo kale, waxaa loo ballan qaaday hantiyo waaweyn.
cuslaayeen. Ha, dhurudhahay.
Hal qof oo ballanqaadkii loo sameeyo baarlamaanka ahaa uu fulay. Bataatan ma jira leeyahay.
Waa sax. Weligaa dowlad waxay kuu ballan qaaday ha ka sugin. Ninkii ka sugaa waa doqona. Sibala maxay dhahaan? Axmaaradu yacni kaale soo dhawow bay ku odhanayaan oo cun, haddaad cuntana doqon baa tahay.
In bilaa bay ku dhihi.
Haa, sibala.
In bilaa ku dhaho gacanta la gashid waa kala dhimateen.
Waa Waa dagaal dhimatay. Inabla waa inuu ku dhaho. Marka haddii aad cunto waa dagaal baad ujeedaa, isagana kaale cun ku yidhi.
Mahadsanid marka dhigi.
Waa inaad mahadsan, ah, la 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 la, waa inaad dhahaa sida Masaarida tabtii oo kale weeye. Waa laguu ballan qaaday haddaad rumaysato, laakiin axmuq baa tahay. Axmuqnimo meeshay ka bilaabato waa nin dowlad Maya, nin dowlad ah ilaahw gudoomiye qabalana muaade tuulana muu xukume.
Waa in waxaa gacanta lagu saaro.
Wax uu ku yidhi waan kuu qaban, inay dhegtan kaa gasho, dhegta kaa baxdo, axmuqnimota ugu weyn wey. Haddaad maqasho reebaadiye ka waaweyn.
Waa nin dowlad aaminay.
Waa nin dowlad aaminay, waxbay kuu qaban. Dhul haddii loo ballan qaaday, war kolkaad wada joogtaan walaal inoo kala goo, xilligaa wax ma ka dhufsatay, ahlan wasahlan, waxaad qaban karta qabo.
Waan gartay. Intaa la ror.
Intaa la ror. Niman waxaan arkayay Jigjiga ka mudaharaadayay oo yidhi maamulkii magaalada hoose ee Shaafi ninkiisii baa dayn riwaayad naga daynsaday. Ma riwaayad bay dhaheen mise xayeysiis waxbuu naga daynsaday bay Haa, wixii laga daynsaday dayn bay ku bixiyeen, mise annaga dayn nagaga maqan?
Tiktokaradii.
Bal doqonnimadooda way ka daba tegeen, way qayliyeen. Ah, hadda maalin baa shaqayn waa sharciga in laga fuliyo oo hadda dhawaa inta laga saaro.
Laakiin barnaamijka way kansaleen oo ku guuleysteen.
Ya.
Qayladoodii barnaamijka ku guuleysteen.
Hadda kas.
Nimanka inkastoo guushooda ay soo raacday, nimanka soo raacay waxay ku eedeeyeen inay dagaaladii deegaanka ka dhacay qayb ka ahaayeen oo xilligii dagaaladii ay dhacayeen Dacwoley.
Dawacaley dee dhowr jeer baa la kansalay oo Muxiidiin baaba keligii mar kansale.
Haddana islayadii baa loo kansalay, islayadii baa wiilal ku jiray oo tiktokorada way iscaayiyeen sooma tiktokoradu life bay isu geli jireen. Ilaan dagaalka Dacwoley baan arkayne.
Ku kala jiray oo hoosta.
Dagaal gaal gaal dhalay oo tiktokoraleyda u dhexey baa jiray. Marka maadaama uu kii ay iyaguna xabadaada isugu rideen, dee dowladdu waxay heshiisiyey dheheen dadkii islaayay xabad isla dhacay, annaga xabad TikTok baa isla dhacay, lama heshiisinin bay dheheen.
Taa waxaa ka daran habeenkii Shabeelle la furayey, Shabeelle habeenkii la furayey wax casuumayba waxaa magaalada Jigjiga yimid wariyaashii ugu waaweynaa ee Hargeysa oo dhan dhammaantood. Wariyaashii Jigjiga ee deegaanka yaa iyaguna ogaaday hawsha iyada ahayd oo dareemay, qayle afka furteen. Isla sidan oo kale ciidan boolisa habeennimadiisi waxaa igu maqaalaha intuu nimankii hotelkooda ugu tegay inuu yidhi dhaqaaqa.
Kuwan habeenimo la saaray.
Waagu yuuna idinku baryin baa lagu yidhi. Xataa intay Hargeysa inay tagaan ka yar xishoodeen bay Boorama ka wareegeen baa la yidhi. Niman waaweyn bay ahaayeen. Deegaanka marka waxaa ku dagaalamay tiktokerleyda, warbaahinta caadiga ah, falanqeeyayaasha, dadka caadiga ah, ciidanku tirada ugu yar buu ahaa ee isfood saarta. Dagaalku sida kale ka socday. Waxaa marka waaga aan ka cabaadayno oon ka xanaaqsanayn raggii reer Somaliland ama Ilig ama Gallaydh ama hebel ama hebel ama hebel ee Jigjigaba nala lahaa, ee markay timaha jaranayaan Jigjiga imaan jiray, ee haddii uu Mustafa mashruuc yar qabanayo iyagu xidhiidhyaha ka ahaan jiray, inay intay soo galaan bartaa ka soo galaan ay dhahaan ciidankii Liyu Booliska, ciidankii Liyu Booliska.
Soo run maahayn?
Run maahayna, been iyo huf bay ahayd. Ciidanka isagaa lagu soo duulay, isagaa intii lagu soo duulo meydkiisii la Shacabkiisi ma ahayn, ma ahayn.
Waxa kusoo duulay shacabkiisi maahayn? Shacabka dowladdaanku
Ma ahayn. Ciidankii Somaliland ee la odhan jiray RRU gu ah.
Soo gubtay oo xuduud soo gubtay ma aragay shacab.
Dagaalku wuxuu ka bilowday mataqaana
Eegayna barnaamijka.
May, dagaalku wuxuu ka bilowday mataqaana, dagaalku isba wuxuu ka bilowday mataqaanaa.
Waa la xaliyay hadda.
Maxaa la xaliyay? Shalay bay nin dileen.
War waxba dhib male, hawshaas waa la xaliyey.
Fiiri.
Muxuu ahay, muxuu yidhi sayidka ii sheeg.
Waxba lama xalinine, shalay bay nin dileen oo yidhi
Hadalka sayidka ii sheeg, muxuu yidhi Cabdirasaaq?
Hoostay ka bugtaa bahashaas.
Cabdirasaaq Sayid baa hawshaas soo xaliyey. Maaragta maxaan ku rahay, hobe robe hobe robe buu yidhi, waa isku soo dhamaatay. Marka waxaad leedahay nimanka
Maya, waxaan ku sheegay niman dhuxulaysataa dagaal ka bilowday, niman dhuxulaysataa ah Niman dhuxulaysataa ah oo dhulboob ah oo xuduuda tallow ah.
nimanka siyaasiyiinta. War waxaas hadda waa lasoo xaliyay, nagadiisa barnaamijka hadda inoo tallaabin.
Sidii marka bilowday, marka wariyaashii dhuxulaysatadii bay soo raaceen reer Somaliland, annagiina waan qaadan weyne, waa nimankii.
War idinkuna xaggan baad ka afuufayseen, iyaguna xaggaas ka soo afuufayeene, heshiis baan u baahannahay.
Isla tii oo kale Tiktokaradii noocii ahaaba haddana intii yaa marka ha isdifaacaan nimanku, xuquuqdooda ha difaacdaan.
Ma
Ta kale fiiri, meesha keliya la wada lahayn. Anigu intaan Hargeysa tago waxaan doona ma ka samayn karaa?
War annagaa tagnay Hargeysa, annaga horjigad manin.
Maxaa Jigjiga? Ya.
Annagaa Hargeysa tagnay, maxaa yaa ina cunsuriyey, yaa naga waxa fiiri.
Waxba kama jiro.
Hargeysa waa meesha Fiiri, Hargeysa waa Dhegeyso, waa meesha ugu cadaaladsan degiya Soomaalida marka la yidhaha kuwada noolaansho.
Dantooda kaa dhex aragtaa. Hargeysa oo ku taageeraysa haddaad aragto.
Wasiir buuxa ayaa beesha Gawaye loo magacaabay shalay.
Allahu
Waraa wax makuu sheegaa? Dhegeyso, ta Somaliland ku heshiin mayne, dhegeyso, ta Somaliland ku heshiin mayne.
Allahu akbar. Oo Jigjigay wasiirka ka magacaaban Gawaye muxuu yahay?
War Fiiri, wasiir ku-xigeen baad la ordaysaa, dhegeyso, wasiir fuulaan magacawnay annagu.
Marka War ninkani isagaa nin madaxweyne noqon karaa, Barkhad Batuun Gawaye maaha.
Haynaga mashruuc xagga inaga dood kale inuu dooda ka qaban doonaa.
Hadda maya, Wasiir buuxuu noqon karaa Barkhad Batuun, aqoon ahaan buu u noqon karaa, muwaadinimo u noqon karaa, wuxuu ku dhashay daami buu ku dhashay, intaasuu kula soo ekaaday.
Waa dadka keliya madaxweynahooda taa ma dafiri kartaa, dadka keliya go'aamiya masiirkooda weeyaan een cidi u go'aaminin. Soomaali oo dhan isku duub, shanta Soomaaliyeed.
Somaliland ma jeedaa?
Ha, shanta Soomaaliyeed deegaan maanta masiirkooda shacabku ay go'aamiyeen ma jiro oon Somaliland kayn.
Waxay ku ammaanan yihiinna waan ku taageeri, oo hadda dagaalkan iyaga iyo Soomaaliya u dhexeeya Xasan baa ka gardaran 100%. Waxay ku qaldan yihiinna waan ku taageeri, waxa lagaga qaldan yahayna waxay ku qaldan yihiin baa kow iyo laba iyo saddex.
Horta Deegaanka iyo Somaliland inay isleeyihiin midda kale moogta, oo duruufta deegaankeena iyo Somaliland ka dhexaysa inaysan Soomaaliyada keliya deegaan kale ka dhexaynin, deegaankeena ka dhexayn, hadday ganacsi noqoto, hadday wada noolaansho noqoto, hadday wax walba noqoto.
Waxaan ogahay inay naga Axmaaro jecel yihiin.
War adiga waxaa iska daa.
Hadda
Duruufta inaga dhexaysa ka hadlayaa.
Duruufo naga dhexeeya oo wax see u dhexeeya?
Duruufta
Oo Soomaalida naga dhexeyn maxay tahay?
Soomaali maxay naga dhexeeyay? Somaliland wax naga dhexeeya, Jabuuti waxbay nagama dhexeeyo, Puntland waxbay nagama dhexeeyo.
La aan ku sheego aan ku sheego Deegaankeennu waa xudunta Soomaali oo dhan.
Meesha wax naga dhexeeyo waa Somaliland.
Goday iyo waxa ka soo rogani koonfurta Soomaaliya isku dhaqan iyo isku luuqad iyo isku ganacsi yihiin. Beledweyn iyo Goday Wax u dhexeeya oo farqiga ma jiro. Ninkii saaka Beledweyne taagnaa iyo gaarigii saaka Beledweyne taagnaa Goday bay taagan yihiin. Dhagax Buur iyo Burcana looma dhexeeya iyo Hargeysa oo waa dhankaa bes aha. Fiiqna Jabuuti way ku xidhan tahay, Hargeysa maba taqaanaba luqadeeda.
War ma naqaana Jabuuti, dhegeysa anaga rafiiqyade.
Waxba ma tiraa Jabuuti.
Barnaamijka Haynaga geyn hadda dooda haynaga geyn.
Reer Somaliland haddii cid xidhiidh la leedahay, reer Dhagax Buur baa xidhiidh la leh.
Annagoo dhan ba xiriir lale, dhegeyso.
Reer Dhagax Buur ruuxaan ahayn oo ama ay isdhaleen ama ay isdhaleen wata shaksi baad adigu tahay, shaksigana project baad wada qaadan kartaan, in yar baad qandaraas baad wada fulin kartaan.
Anigu reer Dhagax Buur baan ahay. Qandaraasna maana wada.
Gabadh baad ka guursan kartaan, xidid baad noqon kartaan.
Gabadhna maana ka guursan.
Ruux.
Laakiin waxaan ogahay xaqiiqda Somaliland innaga noo dhexaysan ogahay. Dhegeyso, nimankii marka waxaa tiri raalli ahaada, doodaasi dood hadda halka ku saabsaneed ma ahayn. Maaragtay, maxaan ku radaayay, xildhibaanadii waxay bixiyeen baa tiri.
Deyn bay bixiyeen.
Cod deynay bixiyeen.
Cod daynay bixiyeen.
Marka uma soo noqon deyntii.
Xaggee mawaalan tahay? Deymo horaa la waayay, hees dayna la waayay, cod dayna la waayay, riwaayad
Oo hadda kala fadhiga wuu ballansan yahay, April baa la ballansan yahay kala fadhi, mise waa May oo kala fadhiga baarlamaanka loo ballansan yahay?
Hadda waa kii u dambeeyey, ma kuwa Najo laga sugaya?
Ma ahan. Koodan hadda cusub ay malmaluuqdeen.
Ee halka sana ah.
Ee halka sana ahaa.
Halka sanana dastuurkii lagu xukumi lahaa way ansixiyeen ee Xasan uu ku maamuli lahaa. Doorashooyinkana intaa ka horeysa inuu qabsan karo waa aaminsan yahay.
28-ka Abril weeyaan badda.
Wax uu uga baahan yahay nimankaas maanta oo ninkii imaan karowna ima kii maqnaan karowna maqna aan ahayn ma jirto.
Hadda intay dararaan madaxweyne kala
Beesada uu sheegaya ee gashay waddankana lacagaasa kuka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku dhacay nin jiri baa heshay.
Lacagta madaxweynaha ka maqan waxay gashay miyaa kuwan?
Xildhibaanada gashay intooda ugu badan marma nin kasta waxaa aragtay bishii kasta 2,500 oo laaluush ah iyo dhufashada kalaa ka badan 46 milyan Ma waalan tahay?
Tigidhka bixinta iyo Dibad u diridda.
46 milyan lafta gareenka xididku suran yahay aad aragtay, wiilka aad aragtay in 46 milyan loo adeegsado. Maxaa la yidhi? Maxaa loo adeegsaday meeshii la odhan jiray Raas Kamboni? $120 milyan. Inkastoo iyadoo oo intii badnayd la hayo uu lagu kala baxay hawshii oo intii dambe ay shakhsiyaad gaari oo nijaabada ku shubteen, $120 milyan baa loo waxeeyey ninka. Marka kolkuu leeyahay beeso, waa runtii.
Waxaa ka baxay.
Fiiri, nin reer koonfur ah ama Abgaali hadduu ku dhaho lacag baa iga baxday, ma badna. Kharash baa iga baxay hadduu ku yidhahdo, ma badna. Dollar baa iga baxay hadduu ku yidhahdo, ma badna. Beesa markuu istaago waa wax inaan xisaabi karin.
Marka waxaa la adiga
Anigu ninku caydhoobay waxaan ku gartay beesuu yidhi, beesaa nooga baxday buu meesha.
Beesa badana baxdu dhahay.
Beesa badan baa baxday buuri. Beesa hadduu magacaa adeegsado nin reer koonfureedi, waxa weeye hawshu way culus tahay.
Xildhibaanadii ballanta looga baxay maxaa fariin u diraysaa? Maxaa leedahay?
Waxaan u dirayaa, walaalayaal, waxaan annaga idinka waaya aragsan. Dayn ma galsho laaluush, dayn ma galo isbaba. Waa odhaa xigmad dhab ah weeyaan, iga dhegeysta aniga maanta. Laaluush dayn ma galo, codkuna dayn ma galo. Dowladdana dantaad dooni aad kala fushataane marmay sor fadhidaan, waxaad kala heshaan alxamdulilah iyo caafiya. Wixii dambe dib isugu yeelataana ka heli maysid.
Odayga beesada ka dhamaatay.
Maya, dan haddii uu kaa yeesha berri intii iyo inka badanba uu kugu shuban, laakiin maanta dantiisa.
Marka ma call box baa dadka dadka ma call box baa?
Nin saaxiibkay ah waxaan ku yidhi Adduunkii baa dacaam u wada shaqeeya. Nin saaxiibkay ah waxaan ku yidhi
Call boxka markaad shilin ku rididna waad wici kartaa, markuu kaa go-ana waa isagaa isjaray
nin aana geeridiisa maqal oon saaxiib ahayn baa maadisalaantiid baan ku yidhi, nin xigmad badan buu ahayo sheekha wey. Markaasuu yidhi dantaydaana aad kaaga dhex arkin. Marka dowladdu danteeda markay idinka dhex aragto, iyadaa lacag idinku shuban, iska aamusa. Danta markaan laydinka dhex arkinna si kastood u ororodaan waa un rafaadaysaane, shil laydin dhiijin maayo. Ninkii codkiisa ku bixiyey iib iyo wixii owna haddee waa badwaalan tahay.
Markii hore sii caddayso.
Sii cadayso, carannimo weeyaba, doqonnimo meel layna dhaafin weeye nin dayn dowlad ku leh.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ood moodada inay sii kala guranayaan, iyada oo lagu sii siqayo muddo xileedkii madaxweynaha oo laba dhinac laga tirinayo, dhinacna madaxweynuhu uu ka tirinayo oo hal sano uu tirsanayo, dhinac kalena ay mucaarad ka tirsanayaan inay wax 30 iyo dhowr berihii ay u harsan yihiin. Halkan aan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij ku xiga isugu imaan doona, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kasta ood joogtiinba nabad ahaada. Barnaamijka ku saabsanaa Somaliland ee doodu naga dhex gashayna kaftana loo qaato.